الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waa cashirkeenii labaad oo aan gudaha u galayna qasaskii ambiyada, aanan ka bilaabayna Nabi Aadam calayhi salaam. Cashirkeenna maanta wuxuu ku ekaanayaa ilaa Aadam nafta laga geliyo, lagu naftii lagu abuuray, inta iyo inta ka horeysa. Insha Allah berri baan qaybta kale noloshiisii iyo nabinimadiisii iyo wixii dhacay waxaan ka gaarna dhammaystiri doonaa. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxaa la abuuray maalin Jimca oo weliba salaada casar kadib, saacadaha maalinta ugu dambeeya ka mida. Waxayna ahayd dabagabagabadii iyo maalinkii ugu dambeysay toddobaadkii uunkan hadda aan ku noolnahay Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Saas darteed baynu abuurkii uunka iyo sida uu ku bilowday baan marka hore wax ka tilmaamaynaa. Ilaah subxaana wa tacaala huwa alawalu walaakhiru waaye. Allah waa midkii horreeyey oo waqti uu soo bilowday aanay jirin, khalqiguna waqti ay soo bilowdeen oo ka hor aanay jirin bay leeyihiin. Makhluuqaadkiisa abuurka bilowgiisii waxay culimmadu isku qabteen wax Ilaahay abuuray maxaa ugu horreeyey. Halkaasaynu ka bilaabaynaa. Nabigeena sala Allahu alayh ali wasalam wuxuu ku yidhi fii xadiidi Cubaadata bni Saamit: awalu maa khalaqa Allahu alqalam, faqaala aktub, faqaala ya rabbi maada aktub? Qaala aktub maqaadiira kulli shayin xataa taquuma asaaca. Xadiidka Cubaadata bni Saamit iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed iyo keyrkood werinayaan oo asaxay. Nabigu wuxuu yidhi waxa Ilahay abuuray waxaa ugu horreeyey qalamkii lagu qoray uunka waxa dhici doona. Markii Ilaahay abuuray buu wuxuu ku yidhi qor. Qalamkii baa Rabbi la hadlay oo wuxuu yidhi yaa Rabbi maxaan qoraa? Waxaa la yidhi waxa uunka ka dhici doona ilaa qiyaamada laga gaaro qor. Xadiidkaas wuxuu tilmaamay wax Ilaahay abuuray qalinkaa ugu horreeyey. Maxaa ku xigay oo ku dambeeyey ku xigay cirka iyo dhulka iyo abuurkooda iyo maalinka qalamka la abuuray 50,000 oo sanaa u dhaxaysay? Waa xadiidka Cabdillahi bni Camr bn Caas, saxiixi Muslim. Nabigu waa kale calayhi salaatu wasalaam: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bi50,000 sana wa kaana carshuhu cala almaai. Intaan Ilaahay samadan iyo cirkan abuurin ka hor 50,000 oo sano ayay maqaadiirtii qalamku qoray sii qornayd. 50,000 oo sanay qornayd intaan cirka iyo dhulka la abuurin. Wa kaana carshuhu cala almaai. Carshiga Ilaahayna biyaha korkooduu ahaayee waxba uma dhexaynin. Bimacnaa dhulkan biyaha ka hooseeya, cirka iyo dhulkuna hadda waxay u dhaxeeyaan carshiga iyo biyihii ayay u dhaxeeyaan, way isku bannaanaayeen.
Isla macnahana Qur-aanku waa tilmaamay carshiga iyo biyaha oo Allihii cirkiiyo samada iyo dhulka abuuray, wa kaana carshuhu cala almaai. Halka waxaa ka muuqata cirka iyo dhulka abuurkooda waxaa ka horreeyey carshiga abuurkiisaa ka horreeyey. Haddaba muddadan 50,000 ee sano ihi samada iyo dhulka iyo cirka abuurkooda iyo maqaadiirtay u dhexaysay, carshiguna samada iyo cirka iyo dhulka abuurkooda waa ka horreeyey, qaab abuurkoodana waa ka duwan yahay. Halka iyagu wareeg ay yihiin, isagu tiirar buu leeyahay. Mawduuceena hadda ma aha hay-ada qaabka adduunku u abuuran yahay inta nusuustu ka sheegtay inaan wax ka dhahno. Halka waxaa ka dhalatay su'aal ah: carshigu hadduu cirkiga dhulka ka horreeyey, qalamkuna ka horreeyey maqaadiirta qoray, carshigu goormuu ahaa? Yaa horreeyey carshiga iyo qalamka? Yaa la hor abuuray? Haddii la yidhaahda carshigaa horreeyey, awalu maa khalaqa allaahu alqalamta waxay noqon wixii aan carshiga ahayn baa laga wadaa. Masalada culimmadu isqabad baa jira, waa la kala aragti duwanaaday. Sababtana waxaa jira xadiid kale oo Bukhaari wariyo, Cimraan ibnu Xuseyn radia allahu canhu wa ardaah, baa macnaha saameyn ku leh. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay: kaana allaahu walaa shaya qablah, alla wuu jiray, wax ka horreeyena malaha, huwa alawalu dii waayo, wa kaana carshuhu cala almaai, carshigiisuna biyaha waxba uma dhexaynin. Xadiidkaasi kaana allaahu walaa shaya qablah wa kaana carshuhu cala almaai wuxuu tilmaamayaa carshigu inuu waxyaabahan oo dhan ka horreeyey. Sidaa darteed labada uga badan ee culimmadu muslimiintu ay isku aragti ku kala aragti duwan yihiin waa qalamkaa horreeyey, maadaama xadiidku yidhi awalu maa khalaqa allahu alqalam, carshiguna makhluuqaadku ka mid yahay. Dariiqa waa dariiqa aad ka arkaysa inay marayaan kutubta awaa'ilka la yidhaahdo culimmada qortay. Culimo waxaa jirta qortay wax walba maxaa ugu horreeyey, khalqiga maxaa ugu horreeyey, wax saa sameeyaa ugu horreeyey, waxaa dhacayaa ugu horreeyey. Kutubul awaa'il baa la yidhahdaa. Kitaabka Abu Caruubat Alxaraani iyo Abulqaasim Atabaraani iyo Alcaskari iyo kutub bay leeyihiin alawaa'il la yidhaahda. Ifka inta la joogay wax walba oo dhacay markii ugu horreysay goormay ahayd, yaa sameeyey. Raggaasoo dhan iyagu waxay leeyihiin mar haddiiba awalu ay taallo qalamkaa horreeyey. Ragga mu'arikhiintaana Ibnu Jariir Tabari iyo Abulfaraj Ibn Aljawsi waa Taariikhu lmuluuk iyo Almuntadam dariiqaa maraya. Jamhuuru ahlilcilmi say u badan yihiin, Abulcala Alhamdaani soo guurinayo, kadibna ay jamhuurtan ay tahay ku raacayaan Ibn Xajar Alcasqalaani fi lfatx iyo Ibnu Kathiir fi lbidaaya, waxay leeyihiin carshigaa horreeyey, awalu maa khalaqa allaahu alqalamna wixii aan carshiga ahayn wey. Saa darteed waxaa ka soo ka dambeeya buu ugu horreeyey. Walidaalika xadiidkaa waxay ahayd Ilaahay kitaab buu qoray maqaadiirta ah, fa huwa cindahu fowqa alcarshi, alla agtiisoo carshiga meel ka sarraysuu yaallaa, oo marar badan la keeno markii sifatulistiwaaga laga hadlayo. Si kastaba ha noqotee, warku wuxuu ku soo ururay inay culimmadu u badan yihiin in carshigu u horreeyey makhluuqaadkan hadda jooga, qalamkuna ku xigay oo ka dambeeyey. Kadib qalamka markii la abuuray ee maqaadiirta uunka waxaa dhici doonoo dhan lawxul maxfuud lagu qoray, markii lagu qoray iyo marka abuurkii cirka iyo dhulka la sameeyey 50,000 oo sanaa u dhaxaysay. 50,000 ee sano waxaad garanaysaa wakhtiga waa la xisaabi jiray, xisaab buuna lahaa intaan habeen iyo maalin iyo cir iyo dhul iman.
Innagu haddaba waqtigaan xisaabanno iyo waqtigaa xisaabta 50,000 ee sano ah, waxaa jiri doona waqti la xisaabo iyadoo dunida la rogay, samadanay burburtay, qorax iyo deexa wareegayana aanay jirin. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Seebaa 50,000 ee sana aan u xisaabnaa? Ilaahay Qur-aanku inoogu sheegay: wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Tan idinkoo aad tirisaan halkii maalin 1000 sano u dhigmaa. Ayib, maxaa may kalkulatarada ma xisaabi karaan? Halkii maalin 1000 hadduu u dhigmo, bishii 30,000 oo waxay u dhigantaa sannadood. Sanadkii misuu u dhigmaa? 360,000 oo sano maalintii. Sanadku waa imise? 360 oo maalintiiba 1000 ay u dhiganto. Ayib, 50,000 ku dhufa marka 360. Qadarka inta u dhexeeya waa waqti aada u dheer. Ma jireen makhluuqaad kaloo Ilaahay intuu abuuray soo maray, dhammaaday, la halaagay, wakhtigoodii dhammaaday? Wax cad ma hayno, laakiin waa dhici kartaa. Waayo waxaan haynaa wax aadamaha abuurkiisii ka horreeyey oo malaa'ig leh oo jin leh. Marka abuurkiisa aan gaadhnee malaa'igtu su-aasha ay keeni doontana waxbay culimmadu sheegaan. Wakhtiga intaa la eg waa dhici kartaa umam kale Ilaahay inuu abuuray, waa dhici kartaa, laakiin ma hayno waxba. Waxaase aan hubnaa hadda xilligii maqaadiirteenna la qoray iyo xilligii cirkan iyo dhulkan iyo Aadam iyo la abuurayey waqti aada u dheer oo boqolaal kun iyo malaayiin sano ah baa u dhexeeyey. Markii xisaabteenna lagu xisaabo, ka yowman cinda rabbika marka lagu xisaabana 50,000 sanatin, 50,000 oo sana udhexaysa. Marka intaasoo dhan waa la soo maray. Haddii saa la yidhaahdo 50,000 oo sano aan dhahno, muxuu noqonayaa macnaha xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir? Ilaahay kitaab buu qoray intuusan abudin abuurin Aadam iyo abuurin bialfay sana, 2000 oo sano ka hor. Xadiidkaasaa marar badan ku soo maraya. Xadiidku wuu ansaxay, laakiin kitaabka uu ka hadlayo kan maqaadiirtiya looxulmaxfuudka ma aha, waa kitaabka Qur-aanka ah weeye. Walidaalika ay riwaaya kaloo asaxay ku dareen: fa anzala minhu aayatayni khatama bihimaa suurata Albaqara. Laba aayadood baa kitaabkaa laga soo dejiyeyoo Suurat Albaqara, aamana rasuul, kuwan u labada aayad u dambaysa, aamana rasuulu iyo waay. Xadiid kalena waa kiiha min kanzin taxta alcarshi baa layga siiyey, fadaa'ilkooda marka laga hadlayo. Marka xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir ee 2000 sheegaya kitaabkuu ka hadlaya kitaabka maqaadiirta ma aha. Kitaabkan maqaadiirtii waa kitaabkii looxulmaxfuudka ahaa. Ilaahay baa xafiday, Ilaahay baa ilaaliyey, waxa ku qoran isma bedelo, laakiin maqaadiir ka sokayso oo isbedeshaa jirta. Qofka insaanka qadarkiisu waa saddex. Mid waa looxulmaxfuudkan xilligaa hore la qoray, midna waa markuu caloosha hooyadii galo, midna waa sanadlaha oo fiiha yufraqu kullu amrin xakiim suuraddaa lagu sheegay, suurat Dukhaan. Labadan kaleba waxbaa iska bedeli kara, waana macnaha xadiidka laa yaruddu lqadaa'a ila ducaa. Waana nuxurka ducada: Ilaahu waxaa ii samee, waxaa ii yeelaad leedahay. Haddaan waxba la bedelaynin, ducadu macna ma yeelateen. Waana macnaha uu tilmaamayo wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumrihi ila fi kitaab. Waata uu tilmaamayo man axaba an yunsa'a lahu fii athari.
Qofkii jeclaada cimriga in loo dheereeyo, maalkiisu bato, falyasil raxima. Aan masalo gaaraho maqaadiirtaas soke waxbaa iska bedeli kara. Marka la qorayana qoraal qaab kale ay leedahay. Hadda mawduuceeni baabulqadaa waalqadar kama hadlayna, laakiin maqaadiirtan baa inaga gashay. Kitaabkaas Ilaahay keliya og waxa ku qoran innaga, laakiin waxaa laynaga dhaadhiciyey wadaaddaa daalacan karo looxul maxfuudka soo fiiriyeyo waxbaa kuu qoran iyo waxbaa kuuma qoran dhaha. Qolyihii mogtahay, qolyahaasi waxay leeyihiin dowlad, waxaana dariiqooyinka qaar falsafadda aad moodaysaan waa dowlado qarsoon oo dhisan oo ra-iisul wasaare leh, oo golayaal fulin leh, oo golayaal wasiire leh, oo golayaal shacab leh, oo golayaal aqal sare leh, oo gola hadduu mid ka baxo mid lagu buuxiyo, oo u haysta Ilaahay inay afgambiyeen ay xilki kala wareegeen, iyagoo wax qadaraan, waxna ogolaanaan, waxna diidaan. Qawth baa jira ra-iisul wasaare, afar awtaadaa jirta, abdaal toddoba ah jirta, waxaa jira qola 40 ahoo 40 ah jira, kuwa 300 oo nuqaba la yidhaahdaa jira. Kuwaas baa jaranjarooyin ah. Qayb baa adduunka afarta jiha kala haysa, qayb baa badaha fidisa, qayb baa malakumowdka haysa, qayb baa carruurta bixisa, qayb baa u fadhida 24-kii saac wixii Ilaahay qadaray inay ka doodaan, wixii socon kariyo waxaan socon karin. Caalam kala waay. Marka meeshaas ninku wuxuu jago fiican ka qabtaa markuu dhinto. Markaan baa qabrigiisa la tagay wax la weydiistaa. Markuu dhinto jirkii adduunyadiiyo wixiibuu ka faaruq noqday, arwaaxdii tasarufkeedu u faaruq noqday. Kutub bay ku qorantay wax isugu taa waa munaasabad kale. Maqaadiirta buuggan iyagu inay hayaan, ay taalacdaan, ay wax ka bedelaan bay qorayaan. Waxaasu dhan waa been. Rabbi keliya og, Rabbi keliya taalacda. Laa nabi mursalahoo la soo diray walaa malag muqarabaan waxba ka ogeyn, waxna kala soconin. Rabbi keliya og, sida ugu talagalayn bayna ugu socon. Ilaahay kownkaa uu abuurayay intaa kadib, kownkan markuu abuurayay wuxuu inoo sheegay 6 maalmood buu cirka iyo dhulka iyo waxa ku guda jira ku abuuray. Meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay fii sittati ayaamin. 6dii maalmood fii suurati Fusilat baa lagu qaybiyey. Afarna dhulkaa lagu abuuray, labana samadaa lagu abuuray. Dhulka ka dhul ahaan isaga oo duuduuban baa 2 maalmood lagu abuuray. Waxa biyo, geedo, nacfi ku jirana 2 maalmood bay qaadatay. Isku dar afar bay isku noqdeen. Kadib samadaa la abuuray oo 2 maalmood qaadatay. Markii samadaa Ilaahay abuuray kadib ayuu dhulkiina fidiyey duuduubnaa. Qul inakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn. Dhulka Ilahay wuxuu ku abuuray 2 maalmood. Kadib wuxuu uhi wajacala fiiha aqwaataha fii arbacati ayaamin. Wixii arsaaqay ku jirtay buu Ilaahay abuuray, isku 4 maalmood bayna noqdeen. Tii hore hadday laba ahayd, haddana afar bay noqdeen buu yidhi. Maxaa lagu daray? Kadibna waxaa la yidhi uma stawaa ila asamaa'i wahiya dukhaan. Samadu u qastay iyadoo qiiq ah. Uma kadib waaye, afartaa kadib 2 maalmood bay qaadatay oo faqadaahunna sabca samaawaatin. Maxaa ku xiga? Fii yowmayni. 7 samoo 2 maalmood kaga dhigay. Markii labo iyo labo iyo labo laysku dara waa imise? Fii sittati ayaamin. Sidaa weeye. Laguma darin, Qur-aanku kama hadal goormu Aadan abuurkiisu yimid. Maalmahaas lixda ah Aadam waxaa la abuuray khalqiga aakhirkiisii oo jimco ah. Haddaan nidhaahno Aadan maalin jimcaa la abuuray, khalqiga aakhirkiisii baa la abuuray oo ka baxsan 6da maalmood. 6da maalmood goormay bilaabataa?
Goormay 6da maalmood soo bilaabatay? Sabti. Saa darteed baa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra baa nabigu wuxuu lehy sal ly slam: khalaqa allaahu turbata yowma asabt. Ciidda Ilaahay wuxuu abuuray waa dhulkiiya maalin sabti. Wa khalaqa fiiha aljibaala yowma alaxad, buurahana waxaa loo sameeyey maalin axada. Wa khalaqa ashajara yowma alithnain, geedaha iyo dhirtana maalinka isniintaa la sameeyey. Wa khalaqa almakruuha yowma athulaathaa, waxyaabaha dadku dhibsanayaan oo dhanna waxaa la abuuray maalinka talaada ahayd. Taasi riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin dulmada iyo mugdiga baa la abuuray. Wa khalaqa anuura yowma alarbicaa, iftiinkana maalin arbacaa la abuuray. Labadaa maalmood kuwii xaggii cirkay og yihiin. Wa batha fiiha dawaaba yowma alkhamiis, maalinta khamiistahaydna nafleydaa lagu abuuray. Wa khalaqa Aadama bacda alcasri min yowmi aljumucati fii aakhiri alkhalq. Aadamna waxaa la abuuray maalin jumcaha casarkeed oo khalqiga ugu dambeeya, fii aakhiri saacatin min saacaati aljumuca, saacad ka mida saacadaha jumcada ugu dambeeya casarka liiqadkiisii dambe ayaa la abuuray. Min xadiidi Abu Hurayrata fi saxiixi Muslim. Jamhuuru ahli lxadiid xadiidkaa wuu ansaxay. Culamada qaar ka mida oy laba nin oo aimaa ka mid yihiin baa xadiidkan inuu sugan yahay ka biyo diiday. Waa Abu Cabdullaahi Albukhaari iyo sheekhiisii Caliy ibn Almadiini. Laakiin sababtay uga biyo diideen waa la yaqaan, laakiin waxay ku dureen ma cadda warkooda. Imaam Albukhaari isagu wuxuu yidhi mararka riwaayaadka qaarkood waxaa la sheegay can Abi Hurayra can Kacb alaxbaar inuu yahay, wahuwa asaxu, saasaana saxsan. Ayib, yaa yidhi Abi Hurayra can Kacb alaxbaar? Yaa yidhi? Ma sheegin, meelana laguma hayo. Mid labaadna warkaa waa diidaysaa oo ahlu kitaabka Kacbulaxbaar iyo sida xadiidku sheegay maba qabaan, oo waxay leeyihin khalqiga Ilaahay yowma alaxad buu bilaabay. In iyagaa laga wariyey la yidhaahdo, iyaga riwaayaadkii iyo kitaabkoodii muxarafka ahaana yowma alaxad ay ku qoran tahay, way isdiidayaan. Inaan wax riwaayo ah oo Imaam Bukhaarina ma sheegin, meel kalena laguma hayo cid can Abi Hurayrata can Kacb alaxbaar tiri oo qisadan sheegtay. Saa darteed waxbuu diidanaaye warkaasi meel badan ma haysto sheekh. Laakiin nin ruwaadda ka mida xadiidkoo Bukhaari oo gaar u magoo ninkaasa in wax khalday u malaynayaa yiri ma jiro, waayo ruwaaddu waa wada hiqaat. Sheekhiisii Abu Ibnulmadiinina oo ugu horreeyey warkuu yirina waa cajabin waaye Bukhaariyo, ninkaasi nin buu iska lalmiyey ruwaadda ah, nin la iska lalmin kara waa noqon la noqon waaye. Cali Madiini isagu wuxuu leeyahay nin ruwaadda ka mid oo Ismaaciil ibni Umaya la yidhaahdo wariyey baa nin kaloo Ibraahim ibn Abi Xalaslami la yidhahdo daciifuu ka maqlayoo isagaa wax khalday. Ninkaasna ninkaa isagoo ka wariya lama arag, waa nin a'immada waaweyn ee ka mid oo hiqaada. Saas darteed Bukhaari oo ardaygii Caliy Madiini ahaa warkaa waa liqi waaye. Maxay xadiidka kaga shakeen marka? Dareenkay qaadeen muxuu yahay? Waxay xadiidka laba arrimood baan aayadihii qur-aankan soo marnay, samada labadii maalmood ay sheegeen meeshan kuma cadda. Midda kale, 6 maalmood bay sheegeene maalinka toddobaad ee jumcada maxaa ku soo daray? Intaa wixii ka dambeeyey munaasabaad badan baa looga hadlaa xadiidka. Markii lasoo maraba in rag waxoogay qaniineen waa la sheegaa. Ilaa iyo hadda maantana kolba cid qaniinta xadiidka waayi maysid, laakiin jamhuur ahlilxadiid waxay u badan yihiin in xadiidku sugayay. Imaamu Axmed iyo Ibnu Maciin iyo aimadii waa wariyeen, waxna kama sheegin xadiidka. Amaa ashkaalka qur-aanku uu khilaafsan yahay abuurkaasi, qur-aanku wuxuu ka hadlay Aadam kumaba jirinba. Lixda qur-aanku sheegayo waa cirka oo 2 maalmooda Iyo dhulkoo 4 maalmoode Aadam maba ka hadlinba Qur-aanka. Saas darteed Imaamu Nawawi markuu xadiidkan baab u samaynayey wuxuu yihi: baaba khalqi samaawaati waalardi wa khalqi Aadama, iyo Aadam abuurkiisa. Xadiidku lixdiina waa sheegay, wax dheeraadahoo Qur-aanku sheegin oo Aadam jumcadii in la abuuray, casarkeediina la abuurayna wuu ku daray. Fi saxiixaynna Aadam yowm ljumuca in la abuuray fii xadiidi Abi Hurayrata waa sugan tahay, oo khayru yowmin talacat fiihi shams yowm ljumucati, fiihi khuliqa Aadamu wa fiihi udkhila aljannata wa fiihi ukhrija minha wa fiihi taquumu saacatu. Sooma jumcada waa sugantahay, xadiidka muranka ku jira ma aha. Saas darteed tii jumcada Aadam la abuuro Qur-aanku uusan sheegin wuu ku darayoo jumcaday hayd yiriye lixdii ma taabanin, lixdiina toddoba kama dhigin. Amaa samada waxay dhaheen labadan maalmood ee makruuha iyo nuurka ah baa tilmaamaya labadii maalmood ee samada ah lagu jamcin karaa. In ruwaaddii way khaldameen iyo waxbaa khaldan la yidhaahdo, insaan la isugu soo celceliyo baa ka rog. Calaa kulli xaal, maalinka jumcada oo galab la joogo ayaa Aadam Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Galab jumcaah casarkeed oo saacadaha u dambeeya ah ayaa Nebi Aadam la abuuray. Khalqi kale abuurkiisana ilaa Khamiis buu ku ekaa. Halkaasa waxaynu soo gaarnay Aadam abuurkiisa. Aadam abuurkiisa malaa'igtuna waa ka horreysay, jinkuna waa ka horreeyey. Amaa malaa'igta, Ilaahay markuu Aadam abuurayey intuusan abuurin malaa'igtuu u sheegay, wuxuuhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa, ardada mid isaga dambeeya oo maamula baan samaynaya, abuuraya. Aayad kale waxay tiri, wuxuu ku Ilaahay: id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min tiin faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Aadamaan dhooba ka abuuraya, haddaan dhammaystiro oo naf geliyo markaa u sujuudo. Haddaba weli lama abuurin Aadam marka malaa'igta loo sheegayo. Macnaheedu maxay tahay? Way ka horreeyeen abuurka. Waxaa kaloo ka horreeyey jinka. Ilahi wuxuu yihi: waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Jinkana waxaan abuurnay Aadam ka hor, dabbaana ka abuurnay. Ibliisna Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni. Faahfaahinteeda waa u tegi doonaaye masalada sujuudda markaan gaadhnay. Muddadaas malaa'igta goormaa la abuuray ma hayno, laakiin waxaa sugan nabigeena aan ka haynaa Ilaahay malaa'igta wuxuu ka abuuray min nuurin, jinkana wuxuu ka abuuray min maarijin min naarin, Aadamna wuxuu ka abuuray mima wusifa lakum, dhoobadii laydiin sheegay. Waan u tegi doonaa Aadam waxaa laga abuuray. Haddaba malaa'igtu waxay ka horreeyeen Aadam. Cibaado Ilaahay baa loo abuuray. Ilaahay baa u sheegayoo wuxuu yidhi: Aadam baan abuurayaa, fi lardi khaliifa. Su'aal bay keeneen marka: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa? Laba tilmaamoodoo aadamuhu yeesheen bay intaan la abuurin Ilaahay weydiiyeen. Ma waxaad ku abuuraysaa, bay dhaheen, dhulka Ilaahayow mid fasaadin doona, dhiig xaaraanana ku daadin doona? Laba arrimood baa marka halkaa marka la joogo wax ka dhihisa. Su-aasha malaa'igtu ma yardiiday ahayd mise xog raadin bay ahayd? Saa miyuu noqon doonaa? Waxay aimadu u badan yihiin malaa'igtu rabbigood ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amara wa yafcaluuna maa yu'maruun. Haddaba ka hor imaansho iyo diido ma noqon karto.
Laakiin inay labadaa tilmaamood oo aadamuhu yeeshay keenaan, maxay ku keeneen? Xaggay ka soo dheegteen? Labo culimo labadu laba aragtiba way leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin si kale kuma ogaan karaan, laaxul maxfuudna ma daalacdaan malaa'ig, Ilaahay baa u sheegay oo warkaas sii gaadhsiiyey. Waxaana laga hadlaa markii masaa'ilulqadar laga hadlayo, waxaa masalada aad uga hadlaya Abu Saciid Cuthmaan ibn Saciid Iddaarimi raximah llahu tacaala, labadiisan kitaab ee naqdiga iyo aradda cala aljahmiya labadaba isagu dariiqaasa isagay rag kala marayaan. Qaar culimmadu waxay marayaan waxaa halkaa laga gartay khalqi kalaa jiray, uun kalaa soo maray, Ilaahay dhulkan ku abuuray, sidaasay sameeyeen, xogta horay hayeen bay u weydiinayeen Ilaahay oo ma kuwii horeen naqiinay aragnay oo kale ee intay dhulka fasaadiyeen, dhiig daadiyeen, aad baabi'isay, kuwii oo kale miyuu noqon doonaa umamkii hore? Markaasaa halkaa waxaa qasas badan oo qasaskii reer Bani Israa'iila oo aadamaha waxaa ku horreeyay laba qoom oo aljinnu waalbinnu la dhihi jiray, oo Ibliis laftiisu uu ka mid ahaa oo dhulka Ilaahay ku abuuray oo fasaadiyey, iyaguna islaayey, iyagii oo dhan la halaagay. Ninkanna isagoo yar malaa'igtu ay qaaday oo kor la geeyey, sidaa malaa'igta uu ku dhex tegay. Sheekadaa reer Bani Israa'iil waxay soo geli xadithu can Bani Israa'iila walaa xaraja, laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, waa laga sheekayn karaa, saasaa la yidhina waa la dhihi karaa, mana hubno, waa beenna ma dhihi karno, waa runna ma dhihi karno. Asaaskuna waxaa weeye kutubtoodii Ilaahay soo dejiyey uunka iyo taariikhdiisa wax badan baa kaga qornaa, wax badan bay ku ciyaareen oy badbedeleen. Qaybtan qaybtay bedeleen iyagu ku dardareen miyaa mise ku jirta, mise waxay hadhaa iyo baaqi ka tahay tii Ilaahay soo dejiye saxda ahayd? Ma kala naqaan. Saas darteed wax Qur-aanku rumaynaya haddaan aragnay iyo sunnaduna, waxaan garanaynaa inay waxyigii baaqi ka tahay. Wax ka hor imanaya haddaan aragnana, waxaan garanaynaa inuu beentay ku dareen yahay. Wixii aan Qur-aan iyo sunno wax waafaqaya iyo wax beeniya rumaynaya aanan haynin, waxaan ku garanna ma hayno. Maxaan samaynaa marka? Nabi wuxuu laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Haddaad rumaysana beenay ku dareen inaad rumaysaan laga yaabaa, haddaad beenisana baaqigii waxyiga Ilaahay oo runa inaad beenisaan dhici karto. Hana rumayn, hana beeninin, laakiin inaad ka sheekaysataan haddii diinay khilaafsan tahayna ma jirto, wax caddaynood ku rumaysaanna ma leh. Sheekada waa ku qurxin kartaan, waa ku dhammaystiri kartaan, saa way dhici kartaa waa dhihi kartaa, saasaa la sheegay waa dhihi kartaa. Marka waa dhici kartaa baan leenahay. Khalqi kaleoo Ilaahay abuuray oo kuwaa iyo kuwo kalaba ah oo fasaad sameeyo, Ilaahay halaagay, oy malaa'igtu u soo joogeen ama xogteeda hayeen, inay hubsanayaan oo Rabbi weydiinayaan in Aadam iyo ubadkiisu kuwii oo kale ay noqon doonaan iyo in kale. Hadalka waa laga dheehan karaa markii nusuus kaleoo badan la eego in hadduu sidaa noqon karo in la iska badaayay abuurkiisa ay iyaga la quruxsanayd. Labadaba waa laga dheehan karaa. Aayadda qaybteeda dambe, wanaxnu nusabixu bixamdik wa nuqadisu lak, annagu waa kuu tasbiixsanaa oo xumaan oo dhanna waa kaa hofnaa. Ayb, munaasabadda loo keenaya hadalkaa muxuu yahay? Kuwa saasaad abuuri doontaa addoommo annaga iyo nalamida oo cibaadadaada u go'an oo ku caasiyaynin baa ka habboon waay. Axaadiidta qaarkood markaad aragtana, markii been alcishaain salaad la tukado, salaad la sugayo, iyo markii Carafo la taagan yahay, baa Ilaahay addoommadiisa malaa'igta ugu faanaya. Markaasuu dhahayaa daya addoommadaydi, saas iyagaa ii yimaadeen. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin qoladii aad saa dhihi jirteen Aadam baa loo keenayaa, wacallama Aadama alasmaa baan ugu tegi doonaaye, loo caddaynayaa inuu mudan yahay in la abuuro, xikma ilaahiya ku jirto.
Markaa wax ku yar taagnaa inuu jira malaa'igta, dhadhanka waa laga dhadhamin karaa. Si kastaba ha noqotee, Aadam Ilaahay markuu abuurayay, abuurkiisa meelo badan baa Qur-aanka lasiba, mid gaaban, mid dheer, midba munaasabad lagaga soo sheekeeyey. Suurat Albaqara leh, Aali Cimraan leh, Suurat Nisaa leh, Acraaf leh, Suurat Alxijri, rubumaa yadu ladiina kafaruu, Israa, Kahaf, Taaha, Saad, meelo badan baa lagaga sheekeeyey. Marka ma wada mari karnee, abuurkiisii loo abuuray iyo wixii laga abuuray baynu soo ururinaynaa. Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray ciid. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin. Ciid buu Ilahay ka abuuray. Yaa ayuha nnaasu in kuntum fii raybin min albacthi fa innaa khalaqnaakum min turaabin. Aadam baa loo jeeda. Wahuwa aladii khalaqakum min turaabin uma min nudfatin. Ta horena waa Aadam, uma min nudfatinna waa inta kale dadka. Ayib, ciid baa laga abuuray. Innaga haddana ciid baa noo, ciid baa innaga toos laynooga abuuray? Maya, ciid baa laynaga abuuray macnaheedu asalkeennii Aadam baa laga abuuray. Kadib tarankeennu waxaa laynaga abuurayaay min maa'in mahiinin iyo min nudfatin waa, uma min nudfatin waa intii ka dambaysay markii laga reebo Ciise calayhi salaam. Aadam waxyaabaha dhukadka ku qoslahaa ka mid ah oday Soomaaliyeed oo la aragtay maafilaya la weydiiyey, Aadam markii u horreeyee la abuuray muxuu yidhi? Aabboy buu yidhi, aabba ma lahayn. Hooyey buu yidhi, hooye ma lahayn. Muxuu yidhi ninkii? War ninkaasaa wacnaa buu yidhi. Marka aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn. Aadam Ilaahay ciiddaasuu ka abuuray, laakiin durriyaddiisii intii dambe sax, mar haddii aabbaheen Aadam laga abuuroon halkaa ka soo jeedno, kullukum min turaabin wey, ciid baad ku abtirsanaysaan. Laakiin innaga toos in laynooga abuuray ma aha, keligeed maaha. Marka jinkaba min maarijin min naarin baa asalkoodii laga abuuray, laakiin markii dambe way isdhaleen, si aadamuhu bay isu dhaleen. In dhammaantood dab laga wada abuuray ma aha. Markii dambe iyagaa isdhalay oo Ilaahay sooma dhina fatattakhiduunahu wa duriyatahu, carruurtiisa. Aadamna carruur buu dhalay, ciid baa laynaga abuuray marka asalkeennii lagu saleeyo. Jinkana dab baa laga abuuray marka asalkoodii lagu saleeyo. Taa maxay ka dhigan tahay? Masalada waxaa aada looga hadlaa marka la yidhahdo insi iyo jin bay isguursan karaan. Baa culimo diidaa waxay dhaheen insigan aadamaha iyo mid dab laga abuuray ismaba qaban karaan. War dabku asalkii hore weeye, aadamba inagoo dhoobo asalkii saan u ahayn, iyaguba way isdhaleen oo dabkii ma wada aha. Halkaasaa iyo adilada keentay iyo si ay isu bedelaan iyo ninkii raba baabkaa caalamka hore inuu wax ka ogaadana iyo masaa'ilkaana, kitaabka Akaamul Murjaan fii Axkaami Iljaan ha akhriyo, lilfaqiihi almuxadith, ninkii xanafiga ahaa ee Badridiin Shibli la dhihi jiray. Kitaabkiisa waa madbuuc, kitaab qiimo badan weeyo, axaadiis iyo aathaar iyo nin faqiihana waa, nin muxadithana waa aha. Marka kitaabta ragga fudfudud ay qoreen ee dhacdhacaa maaha, si fiican wuxuu kala shaandheeyaa. Dadkii ka dambeeyeyna Siyuuti markuu mukhtasarkiisa qoraya isagun buu gaabiyey Laqatulmurjaan. Ninka hadda risaalada maajisteer online ku qaatay, Aljinnu washayaatiinu fii dawi lkitaabi wasunna, waxa ugu badana wax ka soo guurinaya waa isaga, isagaa loo wada noqdaa. Ciiddaasaa Ilaahay ka abuuray. Intaa ciid in laga abuuray nabigaa faahfaahin ku daray sal ly salam. Nabigu wuxuu yihi ciidda laga abuuray dhulka haddaad tagta hadda ciiddu waa kala duwan yahay, midabkeedu waa kala duwan yahay ciidda, nacfigeeda iyo nacfi la'aanteedana waa kala duwanta, ciiddu jilayc iyo adaygna waa kala duwanta. Ciidda Aadan laga abuuray intoo dhan baa mid walba in laga soo qaado oo laysku daray. Wuxuu nabigu alay slam wuxuu leeyahay in Allaha Khalaqa Aadama min qabdatin qabadahaa min jamiici alard, ciid dhulkoo dhan laga soo qaaday buu Ilaahay ka abuuray. Kadib wuxuu yihi fajaa'at banuuhu kadalik, farci Aadam ciiddii bay sideeda noqdeen. Faja'a minhum alaxmaru waalabyadu waalaswadu wa bayna dalik. Waxaa ka mid noqday buuri mid cad, mid guduudan, mid madow iyo mid intaa u dhexeeya. Midabkan xaggee ka socdaa? Isirkii Aadan laga abuuray baa jiidanaya. Walidaalika ninkii nabiga u yimid nin carab uu ahaa, islaantii baa wiil madow dhashay. Uu shakiyo, wuxuu yihi islaanta nin kale meelahaasay qaraabatayoo way gogol dhaaftay oo meel kale ay ka keentay. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi anigu ninkaasaana islaantaydana waata, laakiin wiil madow bay dhashay. Nabigu waa fahmay inuu leeyahy wiilkan ma dhalin, laakiin wuxuu yaqaan buu kala hadlay, geel ma leedahay buui. Markaasuu yihi haa. Geela midabkiisu muxuu yahay? Waa geel gudgududan oo cascas buui, mid bacad lama ku jirtaa buui. Markaasuu yihi haa. Xaggee ka timid buui? Bacadke xaggee ka soo gashaasha midka bacad kale? Isir inuu jiitay baa laga yaabaa buui. Walacalla bnaka haadaa nazacahu cirqun buui, wiilkaagana isir hore oo madow idinka soo galay inuu jiitaa dhici karta. Haddaa la ogaadayoo awowyadaadii hore wixii ahaa jiinaatiga jiiniga la kala dhaxlayo, mid hurude iyo mid soo jeeday leeyihiin. Mid huruday oo awowgaagii shanaad ahaa unbaa hadda unbaa soo kacay oo ilmahaagii awow shanaad u ekaan iyo ayay shanaad. Miduun hurday oo jirka ku jirtay unbaa soo toosiyo, mar unbay waxoogay hurdada intay ka soo kacdo unbay muuqaal iyo mid waxba bedeli. Saa darteed sida sheekooyinkan la sheega ee Israa'iiliga ee beenta ah, Nabi Nuux baa carruurtiisii mid u cadhoodayoo cawradiisuu arkay oo kuma hagaajinin oo u habaarayoo carruurta madowguu dhalay, been waay. Nabigu wuxuu leeyahy fajaaa banuuhu kadalik minhum alaxmaru waalabyadu waalaswadu wa bayna dalik. Taas waa midabadii. Wuxuu yihi sidoo kale wa minhum altayibu waalkhabiisu waalsahlu waalxasnu wa bayna dalik. Waxaa ka mida mid fiican, mid xun, mid dabeecad dabacsan, mid qallafsan, sida dhulka oo kale. Intaa mid u dhexeeyaa jira. Alxasmu waalxasanu. Alxasanu waa murugada, alxasnuna waa adayga iyo qallafsanaanta. Waalxasnu weeye xadiidka ducada ee allahuma nacuudu bika min alhami waalxasani waay. Markay kaanaysa qasam, allahuma inni acuudu bika min alcajzi waalkasal waalhami waalxasani. Ciiddii laynaga abuuray dabeecaddeedii baan yeelannay, midabkeediina waa yeelannay. Midabada aadamuhuna Aadam Ilaahay abuurkuu abuuray dhaxalkii laga dhaxlay waayo. Dabeecadaheennan qabowga iyo kulaylka ah iyo fiicnaanta iyo xumaanta ah, aaminka iyo dhagarqabaha ah, dhulkii ciidda xun iyo ciidda fiican ahayd iyo ciidda dabacsan iyo midda adag ahayd iyo inta u dhaxaysa bay noqdeen buu yidhi. Waa xadiid Abi Muusa Alashcari, Tirmidi iyo Axmed ibni Khusayme iyo keyrkood weriyeen oo saxiixa. Halkaa xadiidku wuxuu noogu daray macluumad ah ciiddii Aadam laga abuuray intaasay ka koobnayd, ubadkiisana saamayntaasay ku yeelato, halkaasaa laga joogaa. Marka waxaad fahmi kartaa xadiidka nabiga ah laa fadla liabyada calaa aswada ilaa aakhirkiisa, kullukum min aadama wa aadamu min turaabin. Aadam baad ka wada timaadeen, Aadanna ciid buu ka yimid. Midabadan iyo waxaanaad aragtaanna waa ciiddii Aadan laga abuuray, ciiddaasaa Aadan laga abuuray. Kadib ciiddii la ururiyey ee qaybaha kala duwan laga soo qaaday ee laysku daray, biyaa lagu daray, tiinan bay noqotay daana. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiinin, inii khaaliqun basharan min tiinin, wabadaa khalqa alinsaani min tiinin, innaa khalaqnaahum min tiinin laazib. Dhoobadii waxay yeelatay sifaah inay marka la taabta gacanta ku dhegayso, laazib ku dhegaysa.
Iyaduna isku dhegaysa waa way ciiddii kala duwaneyd biyaha lagu daray dhoobo, waxaana ku dhegaysay, iyaduna isku dhegaysee noqotayoo si fiican isu qabsatay. Kadib inay qaadatayba waruma haynee, dhoobadii way isbeddeshay, wax madow bay noqotoo beddeleen. Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun, xama'in madow, masnuunin isbeddeshay waay, dhoobo madow isbeddesho madow bay noqotay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min salsaalin oo ka yimid min xama'in masnuun. Salsaalku wuu ka dambeeyaa, wuxuu ka soo jeedaa xama masnuun buu ka soo jeedaa. Intay qaadatay kadib Ilaahay baa og, dhoobadii way qallashay, waxay noqotay sida dhagaxoo kaleta ama dhoobadan dabka lagu sameeyeyoo qaw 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 dhahaysay noqotay. Waa tan uu leeyahay khalqal insaana min salsaalin kalfakhaari, min salsaalin min xama'in masnuun, min salsaalin dhoobadaa qallashee markii la taabto wax lagu dhufta dhawaaqaysa bixinaysaa laga abuur. Markii dambe abuurka Ilaahay dhoobadaa ka abuuray waxaa xigay markay dhoobadu intaa martay in suuro loo sameeyey, wejigii, lugihii, gacmihii. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum, waa idin suurayn. Dhoobadii markii la sameeyey baa suurada lugaha, gacmaha iyo wax walbaa Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Dhoobada Ilaahay markuu u sameeyey kadib waxay noqotay tilmaantiisii kale, xubnaha ay dadku leeyihiin ee lugaha, gacmaha, wejiga, madaxa, indhaha, dhagaha, saasaa Ilaahay u sameeyey, dhoobadii uga sameeyey. Wuxuu Ilaahay ka dhigay dheerarkiisa 60 dhudhun. Qiyaasii dhudhunku waa imise? Ma half mitrba? Mitr haddii loo bedelo ya innagu saan u xisaab mogtahay mitirka sida loo xisaabo waqtiyadii kala duwanaa way kala duwanaayeen. Cabirka mitirku waa intee baa saamayn, dhudhunku waa intee? Dhowr arrimood weeye. Marka Aadam 60 diraacan baa Ilaahay ka dhigay. Hadda mitir haddaad u bedelayso 30 ilaa 45 bay haaliban u dhexeeyaan. Haddaan dhahno waa nus mitir, wadamada waqtiyada qaarkood buu mitirku oo diraacu nus mitir ahaan jiray sida loo yaqiinay. Haddana wuu marar qaarkood wuu ka badan yahay nus mitir, oo mitirada sida loo cabirtaa waqtiyada kala duwan kala dheeraa. Qolo walba waqtigoodii iyo qadarkay mitir u yaqiineen bay diraacii u bedeleen. Laakiin aan mitir u bedelne, waxaa ka horeeya diraac man dhudhunka. Dhudhunkee wey wax lagu cabirayo? Dhudhunka wax lagu cabirayo waa kee? Wax xadiisoo nabigoo sheegay ma jiraa? Sax, Bukhaari iyo Muslim waa wariyeen 60 diraacan Ilaahay uu ku abuuray. Ama wax xadiid aan asixin baa jira, min xadiidi Anas ibni Maalikin laga wariyey cinda bni Abi Dunya fii sifati aljanna, oo uu leeyahay bidiraaci lmalak, dhudhunka malaga. Saa haddii la yidhahdo dhul malaga diintu leek ayaa yaqaana, ma garan karno. Laakiin xadiidku ma ansixino. Xadiidku waa jiraa sidiisa kale, laakiin nin daciifa baa intan ku daray, raggii kaloo dhan kumayna darin. Waa xadiidka ka hadlaya in ahlu jannuhu da'dii ay 33 jir noqon doonaan, tima gadh aan bixinin oon lahayn da'daa inay noqon doonaan, oo calaa tuuli abiihim Aadama ah 60 diraacan bidiraaci lmalak. Nin daciifoo Rawaad ibn Jaraax la yidhahdaa ku daray, raggii kale wax sheegay lama hayo.
Ruuxan hadduu jira raggii hiqaadka ay weriye sheegi lahaa nala dhaaf baa la yidhi. Marka dhudhunkee marka waxaa dhici karta laba macno. Mid weeye, nabigu dad buu la hadlayay, qiyaaska dheerarka Aadamna u sheegayay. Dadku khitaabka say u fahmaan, dhudhunkooda say cabir u qaataan, dadka diraacu lmukhaatabiina waa la dhihi karaa, waa dhici kartaa inay tahay. Marka laga eego dad baa loo sheegayaa, cabir baana loo sheegayaa, inay fahmaan baana la rabaa. Saa darteed say ku fahmi karaan haddaynan dhudhunka qadarkiisiiba garanaynin? Marka iyagu fahamka waxaa u soo degdegaya sidii innagaba markii hore mise mitir noqonaya aan uga bilownay in dhudhunkan ay yaqaanaan dhudhunkoodan uu yahay. Dhinaca markaad ka eegto waan u riyaaqiyo, waxaad leedahay halkaa hadal macquula waay, laakiin war kalaa yimid. Nabi Aadam oo dheerarkiisu intaa la ekaa, dhudhunkiisuna keenuu la ekaa, misu dheelitiraye? Haddii saa la yidhaahdana waxay u dhowaan diraaca nafsihi, dhudhunkiisu intuu la ekaa. Dhudhunkii Aadam baa lagu mitirinayaa lixdankiis buu la ekaa. Innaga keenii baaba 30 ilaa 45 mitir noqonayee, Aadam oo intaa inaga dheeraa waxaa la fili karaaye iyo jamaalka iyo quruxdu waa inay gacmihiisuna inaga dheeraayeen. Laakiin innaga keennaba ka soo qaado inuu 30 mitir ugu yaraan noqdo, dhudhunkiisuna haaf mitir noqdaaye, baasha boqoruxa mise foolxumo? Halkaa markaad eegtana waxaad dhihaa leelahay dhudhunkiisii bay u eg tahay. Marka waxay noqoni adigaba dhudhunkaagoo 60 haddaad la ekaan lahayd, intaad la ekaan lahayd fiiri, isagoo kaa dheeraa dhudhunkiisoo 60 u ahaa, inteebuu la ekaa? Aad buu Aadam u dheeraa. Innaga maxaa lagu dhacay marka? Maxaa intan loola ekaaday? Nabigu xadiidka waa ku daro, wuxuu yihi: famaa zaala alkhalqu yanqus. Khalqigu inay hoos u dhacayaan oo lasii gaagaabanayo ma daynin. Qarniba qarniga ka dambeeya baa jumla iyo duuduub ahaan ka sii gaagaaban. Halkaas marka la yidhaahdo Aadam ma joogtay, innaga ina soo gashay bahasha ugu soo fidaye. Waxaa la yidhi famaa zaala khalqu yanqusta, xilligii nabi ilaa xilligii nabigu yiri bay ku eg tahay mise way sii soconaysaa? Hadda xaramka haddaad tagteen, maqaamu Ibraahim waad aragteen sooma? Cagaha ku yaalla intee leeyihiin? Weynankooda soomayd arag? Kacbadu intay egtay dheer? Ninka intuu dhagaxa ku istaagay halkuu koraysa dhagaxa saarsaarayay ee suu dhisay u dhisayey, markay ku yar fogaatay dhagaxa dhigtay oo halka u horraysa gaadhay, intee buu la ekaa? Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacidu min albeyti wa Ismaaciil. Ismaaciil baa u dhiidhiibayay, Nabi Ibraahim baa ku taagnaa, dhagaxaasuu ku taagnaa, Kacbada baarkeeda korna waa gaadhayay. Ibraahim waqtigiisii oo aad Aadam uga dambaysay intaasuu la ekaa. Soo kama muuqato dadkii hore inay dadka dambe aad uga dheerdheeraayeen, aad uga waaweynaayeen? Haddaba famaa zaala alkhalqu yanqustii, culimmadeenna qaar waxay leeyihiin waxaa laga wadaa wuu soo yaraanaya dadku ilaa waqtigii hadalku nabigu yidhi sal ly salam. Kadibma halkiibay dadku ku istaageen mise weli waa la sii yaryaraanayaa? Labadaba waa suuragal. Raggu xaafid Ibn Xajar ku jira waxay leeyihiin waxaa raajixa halkiibu ku istaagayoo kadib aan lasii yaryaraanayno meel damboo loo sii wadaba oo aakhirul umam weeye, umamkaa sii gaabanayay, sii yaryaraansho dambe ma jirto, halkiibaa lagu egyahay. Taasay rajaxayaan, laakiin wax badan oo daliila ma arag. Sii socon doontaana wax daliila ma arag. Aadam hadduu sidaa u dheeraa, dheerarkiisa waan garannay, ballaciisa wax ma laga sheegay? Wax sugan ma jiro. Axaadiis baa ballaciisa sheegtay, iyagana waxba kama sugna.
Xadiid baa wuxuu leeyahay min xadiidi Anas ibni Maalikin, wa carduhu 7 adrucin, ballaciisuna 7 dhudhun buu ahaa, 67 ballaca buu ahaa. Haddaan xataa nus mitir ka dhigna 3 mitir iyo badh yuu ballaciisu dhannaa. Culimmada kaas qaar baa intay wax un u raaraadiyeen bay doodda waayahan dambe la keenay kaga jawaabeen, Aadam haddii uu intaa la ekaa dheerarkiisu, ballaciisii haddaan la garanaynin, niman injineero ah baa hadal iyo cudur keenayo, intaa la eg dheerara haddaan innagoo kale ka dhigno ballaciisiiyo inuu ahaa ma taagnaan karaa? Dheerarka intaa la eg muxuu awood u baahan yahay uu ku taagnaado? Camaliyadii xisaabtii handasada bay wax isku dhufteen, markaasay muran iyo dood keeneen. Kolba ballaci ma hayno, inta laynoo sheegeen hubno waa dheerarkiisu inuu 60 ahaa. Aadamaha dhammaantood aakhare jannada marka la gelayana 60 baa dheerarka la noqon doona, calaa tuuli abiihim aadama 60 diraacan baa la noqon doonaa, halkaasaa lagu noqon doonaa. Laakiin dee sin baa la yeeli doonaa lahayne, horta Ilahay jannada hana geeyo. Ilahay jannada hadduu na geeyo, dheerarka ahaa haddiina laga dhigay haddaan laga dhiginba ku raallina, Ilahay hana geeyo. Intaa waxaan ahayn oo ballaca ku asaxay ma jiro. Xadiid kale oo Bayhaqi fii kitaab ilbacthi uu ku warinayo daciifaa jiro, leh dheerarkiisu 18 buu ahaa dhudhun, ballacana 7 buu ahaa. Marna leh 12 dhudhun buu ahaa dheerar, lixna ballaca buu ahaa. Waxaasoo dhan ma ansixin, kuwaan ansixin weeye. Abuurkii Aadam iyana kaala tegin. Aadam Ilahi hadduu abuuray subxaanahu wa tacaala, xadiid waxaa jira suuradu Aadan u ekaa tilmaamaya oo odhanaya khalaqa allaahu aadama calaa suuratihi. Bukhari Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Suuradda loo jeeda maxay tahay? Laba macnaa la isugu qabtay. Damiirkaa suuratiya xagee u noqonayaa? Damaa'irtu fii lugati alcarab wax horoo soo hormaray bay u tilmaantaa oo magacyaal u noqotaa. Nimankii af Soomaaliga qoray naxwadiisu damiirka magacyaal bay u bixiyeen. Wax keliga istaaga maaha, waxbuu magac u yaalaay oo tilmaamaya. Saas darteed damiir markuu yimaado wax horay ah buu u noqdaa dhowr nooc marka laga reebo, soo maha? Cawdu mudmarin ilaa maa bacdahu lafdan wa rutbatan faxasil caddahu famudmaru sha'ni waruba wabadal nicmu wabi'sa watanaasuc alcaql. Intaasaa laga soo reebi jiray raggii naxwada, inaasaa laga soo reebi jiray, soo maa? Inta kale damiirku wax soo hormaray buu u noqdaa. Kanna intii la sheegay lasoo reebee luqadda ka mid maaha. Maxaa soo horreeyey? Khalaqa allaahu aadama, lafduljalaalihi iyo Aadam baa soo hormaray. Suuratihi damiirkan xaggee loo celinayaa? Haddii qaacidada luqada siyaaqa la raaco, hadday asmaa soo hormarto asalku kan u dambeeyaa loo celiyaa, aqrabi madkuurin. Soo saas maahayn? Raggii luqada iyo naxwada niman asaaka la joogay in la keenay ahayd meesha macadka luqada dhigo, maasha Allah, culuumta luqada iyo adabkiisii iyo mucallaqaadkiisii iyo musallathaadkoodii xifdisanaa iyo Ibni Maaligkoodii xifdisanaa, raggaas ay maanta wax ka joogaan. Saa haddii la yidhaahdo Aadam Ilaahay suuraddiisan uu yahay buu ku abuuray weeye. Munaasabaad badanna wuxuu ku yimaadaa haddaad qof iyo wax u gacan qaadaysa ama la ciqaabayo, falyattaqi lwajha, wejiga ha laga ilaaliyo, wax lagaga dhufan. Fa in Allaha khalaqa aadama calaa suuratihi. Aqrab madkuuru u dhow oo la sheegay waa Aadam. Haddii saa la yidhahda macnihiisu muxuu noqonayaa? Maanaa Aadam sidaasoo tamaama lagu abuuraye, sida intii ka dambaysay ay maraaxil nudfatan Uma calaqatan, uma mudqatan, uma soo koris ay soo maraan ma soo marin. Sidaas bitamaamihi baa lagu abuuray. Riwaayo waxaa jirta tan ka duwan, fa in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati araxmaani. Yaa aad kuma maqlo. Amay mas'aladan soo wadaba tahay. Riwaayo waxaa jirta xadiidka ka mid isla xadiidkana wale fa in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati araxmaan. Waxaa muran badan ka dhacay, ma sugan tahay riwaayada mise ma sugna? Laba kala duwan marka. Sifada ka Ilaahay suuro ka mid ma tahay mise ka mid maha waa mas'alo. Xadiidkan ma ansaxay mise ma ansixinna waa mas'alo kale. Dadku iyagoo sifada jiristeeda isku raacsan baa daliil adilada sifada ka mida inuu sugan yahay iyo in kale laysku qaban. Ama hadduu sugan yahay daliil sifa ma u yahay mise waa wax kaluu tilmaamayaa laysku qaban. Tusaale, ka qowlihi tacaala fa inamaa tuwalluu fa hama wajhu llah. Ilaahay sifatulwajhi way sugan tahay oo meelo kalo badan oo Qur-aankaa lagu sheegay. Aayaddan lafdiga wejigay ku jira wejigii sifada ahaabaa mise bimacna alqibla wey? Iyadoon sifada laysku haynin baa aayaddani ma aayad sifaa mise aayad sifa ma oo wejiga bimacna qibla weeye baa laga wadaabaa laysku qabtay. Waradii u badnaayoo adilada ururiyey oo u dooday ihbaat sifatulwajhi ilahi in loo sugo baa qaba haddii aayaddani sifo ma tilmaamayso, macnaheedu sifaadka aayadkii ka mid maaha. Waxaa kala duwan marka mas'aladan haddaan isku qabanna waa xaaraan, aan isku raacsanna. Adiladaan u daliishanay mid ka mid a hadduu nin yidhahdo xadiidkan ma asixin, sax, masalada waa xaaraan, daliil fulaan fulaan bay leedahay, kan laakiin waa daciif, ma masaladii xukunkeedu diiday. Marka khilaafka aimadani ay isku hayaan salafku riwaayadan calaa suurati araxmaani masalatu sifatu suura inay isku hayaan maaha. Ma sugan yahay mise ma sugna? Ma sugna dad kale. Ibnu Khuzayma ka mida oo markuu wariyey wuxuu yihi xadiidka sifadaa sifa calaa suurati araxmaani lafdigaa ma ansixin, wax la taaban karuuna ku cileeyey. Dhammaan intii timid inay difaacda isku daydayeen arkay kuwa kutub ka qoray inay difaacaan inay ansaxday, weli ma arag waxyaabihii la uu tiriyey ee sheegay oo wax yaalla ah wax macnalo lagaga jawaaba ma arag. Saddex arrimood baa ugu muhiimsan wuxuu sheegay. Xadiidku waa min xadiidi Alacmash can Cataa bni Abi Rabaax can Ibni Cumar. Cataa ibni Abi Rabaax Ibni Cumar waxba kama maqal. Nasa calaa dalika alimaamu Axmed wa Caliy bn Almadiini, oo waxay dhaheen wuu arkay isagoo tukanayuu arkay, laakiin wax xadiisaba kama maqal. Ayib, yaa u sheegay weeye Cataa ibni Cumar weligii waxa kama maqale, halkaas waxbaa maqan. Waa kow. Laba, ninka la yiraahdo Xabiib ibni Abi Thaabit waa nin hiqa, laakiin daciifun fii cataa'in. Axaadiisu cata ka wariya lama qaato, kanba maaha kuwa kale xataa. Nasa calaa dalika Yaxya Alqataan, Abu Jacfar Alcuqayli iyo keyrkoodba. War ninkan axaadiistu cata ka wariya maba aanan qaadan jirinoo waa daciife, tan maxaad uga reebaysaa? Saddex, Acmash hadduu sidaa ku wariyey, Sufyaan Athawri oo axfadu wa atqanu min Alacmasha baa wariyey can Xabiibin can Cataa'in can inabiyi oo Ibni Cumar meeshaan ku daray. Waa saddex ciloo mid weliba keligeed daciifin karta xadiidkay gasho. Saddexdaasuu ku cileeyey raggii hore isagaa ka mid ahaa. Walidaalika waxaan arkay riwaaya can ilimaami Axmed oo laftiisu uu daciifinayo.
Riwaayana inuu tasiixiyey baa laga wariyey, laakiin middaanu aan kor istaagay waa miduu daciifinayo. Ragga mucaasiriintaana waxaa aad u difaacay Ibnu Khuzayma, Sheekh Naasirudiin Alalbani, oo yidhi riwaayadan ma ansixin daliil ahaan. Intoodaa sifatu suura ma diidana, laakiin tan ma ansixin bay leeyihin qaacidadii xadiidka saxiixa daciifka markaan raacno. Ragga difaacaya maanan arag lafdiga calaa suurati araxmaani ah cilalka xadiidka ku jira xadiid ahaan waxay kaga jawaabaan oo la taaban karo oo qaacidadii xadiidku ama duruq kale ah oo sugnaaday ma arag. Baabku baabulgeyb markuu yahay ee caqaa'id yahay, marka uu yahay baabul axkaam oo xalaal iyo xaraama, sixada xadiidka waa la adkeeyaa cinda a'immati alxadiid. Markuu yahay fadaa'il iyo acmaal wanaagsan iyo waxyaabaha markuu yahayna aada looma si ad adkeeyo. Haddaad samaysana ajir baad heliyo, qawaacid guud oo shariicadii hoos geliye, waxbaa nagu sii adkayn inay yidhaahdaan baabulfadaa'il markay tahay. Calaa kulli xaal, baabu sifaat haddii laga hadlayo markeedaa suura laga hadli karaa. Fii khusuusi hada alxadiid waxaa saxan in jumladan calaa suurati araxmaani aynan asixin xadiid ahaan. Masalatu suura waa masaa'il kaloo de mawduuceenu hadda mawduucu sifaat ma ahana, waa adila badan oo sugan bay leedahay. Ilaahay markuu Aadama sawiray wuxuu ku sameeyey intaa la abuurayey Aadam ciidda la soo qaaday marka laga tago filjannati bay ahayd dhexdeeda. Ilaahay jannaduu ku abuuray, waa la sawiray, intaan nafta lagu abuurin meel baa la dhigay, waa la daayey. Muddo intee dhan bay ahayd ma naqaan. Aahaarta Ibnu Cabbaas ee laga warinaya israa'iiliyaadka noqon karaay, qaar waxay leeyihin 40 maalmood bay ahayd, qaarna waxay leeyihin 40 sanay ahayd. Halkaa iska yiilay jannada dhexdeeda ah, malaa'igtuna way ag marayso, way arkaysay. Waxaa soo marayay ninkii Ibliis ahaa ee ku wareegeystay. Ibliis ahaa baa soo maray, Aadana weli nafta lagu afuufin, laakiin dee sidan u abuuranoo calooshiilahoo afku duleelo oo gadaal meel wax ka baxaan laho, wuu fiiriyey, xagga ka fiiriyey, duleelku arkay, xagga calooshaa godanee xordan buu arkay, xaggaasuu ka istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu intuu arka wuxuu yidhi: innahu khalqun laa yatamaalak, waa khalqi la abuurayo aan isxajin karin buu yidhi, wuxuu markaa rabe ee doona aan iska celin karin buu yidhi. Riwaayaadka la sheego haddii la igu sallido meel baan kala nici doonaa, intaan arkay duruqdeedu ma asixin, laakiin inuu ku wareegeystay oo ninkani sii ilaalaystay wax dhici doona iyo u sujuudiya lama gaadhin, nafa laguma afuufin, laakiin meesha meesha iska yaalu ninka ku wareegaysto sii ilaalaystay oo wuxuu yidhi innahu khalqun laa yatamaalak. Riwaayadka odhanaya malaa'igtuu ku yidhi kale waxbaa ka cabsanina, ani haddii laygu fasaxo anaa dhanka kale uga bixi meesha rabaan u hogaamini. Riwaayaadka waa dicaaf inta aan arkay. Aadam haddaan nidhaahno xadiidkaasi waa xadiidu Anas ibni Maalik fii saxiixi Muslim, jannadaa lagu abuuray oo la dhigay haddaan nidhaahno isaga iyo Xaawa jannadaa la geliyeydii miyaa laga bixiyo haddana lagu soo celiyey? Halkan waxaan ugu tegi doonaa jannada Xaawa iyo Aadam marka lagala hadlayay hadalka Ilahay yidhi muxuu ahaa? Uskun mise udkhul? Uskun anta wa zawjuka aljanna, deg gal ma ahayn oo qofku dhex joogo oon garanaynin in loo daynayo in laga saari doono, in deg oo ku sugnow oo saldhiga laleeyahay bay noqonaysaa. Waana tafsiirka culimo badan oo Albaydaawi iyo rag lamida Tuxfatul Abraar iyo kutubtooda ay ku sheegayaan, rag badan oo ka dambeeyana ay ka qaadanayaan, isma diidayaan aayaddaas iyo xadiidka jannada inay ahayd dhexdeeda wixii lagu abuuray. Qisaskan israa'iiliga ee badanee leh ciiddiisa marka la soo qaaday Ciidihii waxaa la isugu keenay Makiya Carafa dhexdooda, halkaasaa ciidda lagu qooyey, halkaasay ku bedelantay, halkaasay ku qallashay. Waa iska israa'iiliyaado, waxba ka soo qaad ma laha. Wixii xadiidkaa saxiixa ka hor yimaadaay waa kuwa dhihi wayo nagala lexa. Kutubu tafaasiir iyo kutubulbadel khalqi iyo qasasul ambigaa iyana sheekada waa ku badanta, waa iska israa'iiliyadan macno badan lahayn. Ayib, waxaan nidhi muddaduu yeelay 40 miya, 40 maalmood miya, 40 sano miya. Ibnu Cabaas baa laga wariyey. Ibnu Cabaasna raggii a'immadii israa'iiliyaadka qaatay buu ahaayo. Waa xukmu rafci buu leeyahay calaa qaacidati almuxadisiin hadhihin. Tanbiihi Ibnu Xajar Casqalaani fi Nuzha sharxi Nukhba waa kii lahaa markii la dhahaya saxaabigan marfuuc xukman weeye waidaa lam yucraf bilakhdi can ahli lkitaab. Ibnu Cabaasna waa naqaanaa qis badan oo israa'iiliyaad oo khalqu Aadam iyo khalqi buu kasoo wariya. Aadam Ilahi subxana wa taala markuu abuurayey, abuurka inta kale ee aadamaha iyo khalqiga ah waxbuu kaga duwanaa. Khalqiga kale Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray biamrihi kun fakaana. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Amaa Aadam Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray biyadayhi, labadiisa gacmood, gacmihiisu Ilaahay ku abuuray tashriifan. Waxayna noqotay darajo uu Aadam ambiyada iyo dadka inta kale la dheeriyo ku ammaanan yahay. Markii Ibliis uu diiday Aadam inuu sujuuday, Ilahay muxuu ku yidhi? Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Haddii kun lagu abuuray oo bimacnaa kun iyo qudro looga jeedo, amba qudradaada ugu abuurtay buu dhihi lahaa. Waxaa loo sheegay wuxuu Aadam sharaf ah oo karaamo ah oo lagu sujuudna mudnaay uu dheeryahay. Xadiidkii shafaacada ee saxiixaynka, qiyaamada markii maqaamulmaxmuud Nabi Maxamed Ilahi subxana wa tacala uu siinayo khalqigu, markay meesha lagu rafaada, nabigu waa ka sheegay Abu Saciid Alkhudri xadiidkiisa. Aadam bay u tagayaan dadku, waxay leeyiin anta abulbashar, khalqigan oo dhan adaa aabba u ahaa, khalaqaka allaahu biyadih, Ilaahay gacantiisuu kugu abuuray, intaasuu kuu sameeyey, Ilaahay nooga shafaaco qaad, hana la kala xukumo meesha. Nabi Muuse markay u yimaadaan, Ilaahay adigu kalaamkiisa kugu khasisay bay dhahayaan. Nabi walba marka loo tago wax gaara oo Ilaahay uu gaar u siiyey oo gaar ugu sharfay baa loo xuseeyaayoo saa darteed taasuu Ilaahay kugu sharfay, Ilahay nooga sharfay baa leeyahay. Aadam waxa lagu khasisay ee loogu tegi doono qiyaamada, nabigu sheegay basharka khalqiga inaad aabbo u tahay, gacantiisana Rabbi uu kugu abuuray. Waa Nabi Aadam. Xadiidkii kale ee Bukhaari iyo Muslim, Abu Hurayra, waa kii Ilaahay istusa Nabi Aadam iyo Nabi Muuse dooda dhigta garrameen. Nabi Muuse marka wuxuu leeyahay: Aadamow, khalqigan adaa dhalay, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray, jannadiisuu ku geliyey, markaasaad naga soo saartay, geed buu kaa reebay, taa cuntay, maxasaa noogu gashay? Aadam uu leeyahay: Ilaahay rasuul buu kaa dhigay, kalaamkiisuu kugu sharfay oo toos kuula hadlay, Towraadna gacantiisuu kuugu qoray. Kitaabkii Towraad ee uu kuu qoray inaan macsiyadaa geli doono qadar hore inay ku qornayd ma ku taallaa? Muuse, ma ku taallaa? Markaasuu yidhi: Haa. Maxaad ii haystaa? Buu yidhi, haddii hortay la igu sii qadaray kana toobad keena, maxaad ii haysataa? Marka nabigu marka muxuu yidhi garankaas? Faxaja Aadamu Muusa, Aadam baa Muuse ka gar helay, gartii waa laga helay. Aniga maxaad Rabbi u caasidood geedda u cuntaad leedahay? Kitaabka Ilaahay kugu fadilay, kugu soo dejiyey, gacantiisa kugu qorayna waxaa ku qoran inaan khaladkaa geli doono, hortay la sii qoray 50,000 sana ka hor. Marka maxaad ii haysataa? Qofkuna wixii uu khalad galay ha qadarnaado, isagu xujo kama dhigan karo inuu galo.
Laakiin hadduu ka toobad keeno, Ilaahayna ka cafiyey, maxaad u gashay laguma eedeeyo. Faxaja Aadamu Muusa. Markii baab caqiidiya, baabulqadar aan galaan masaa'ilka iyo geli doona, maxalu shaahidku Nabi Muuse garankiisa wuxuu ku darayaa wa khalaqaka biyadihi, gacantiisuu kugu abuuray. Saa darteed waa sharaf uu khalqiga kaloo dhan, malaa'ig iyo jin iyo insi iyo ambiyo iyo cid kastaba uu Ilaahay Nabi Aadam dheer yahay weeye in Ilaahay uu gacantiisa ku abuuro, sharaf uu siiyey. Waa caasinimo waxaa ka mida marka adoo ibni Aadam ah karaamadii uu dadkoo dhan kaga fiicnaaya Ilaahay siiyey inaad diiddo oo tidhahda kuma abuurin. Maxageed wax u wadaa? Ilaahay kuma abuurin inaad diiddo soo caasinimo maaha. Caaqnimadu weyn weeye. Aabbaheen Aadam oo khalqigoo dhan qiyaamo u qiri doono oo Ilaahay Qur-aankiisa ugu qiray oo Nabi Muuse garankii ugu qiray, in adiga lagu marsiin waayo sharaftaasaa Ilaahay Aadam siiye oo tidhahda maya. Munaasabadeeda kale ha joogtee, arrin fiican maaha. Intaas kadib muddada uu yiilay garan mayno. Waxaan soo gaarnay halkii Aadam nafku ruuxi, naftii lagu afuufay, oo xaalad kaleoo aan kala hadhi karin oo cusub baa bilaaban doonto. Nafta lagu afuufay xagee buu ka soo bilaabay? Seebuu u dhaqdhaqaaqay? Hadalkii u horreeye uu yidhi Aadam muxuu ahaa? Wixii u horreeyey Ilaahay faray muxuu ahaa? Xaggee buu aaday? Maxaa ku soo noqday? Maxaa raado hadda ka haynaa? Insha Allahu tacala casharkeenna berriya baa nafku afuufkii Aadam iyo intii ka dambaysay waxaan ka gaadhno ayayna ahaan doontaa. Casharkeenna maanta halkaasuu la joogi doonaa. Subxaanaka, sal Allahu calaa nabiyina Muxamadin wa cala aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kaiira.